Allaha u naxariistay Suldaan Bashiir Muuse Koonte oo ka mid ah sirmada dhaqanka Puntland ayaa lagu dilay masaajid ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Haddaba waxaa mar kale warbixin amuurtaasi ku saabsan sii ambaqaadaya wariyahayaga Yuusuf Cabdishire.
Allaha u naxariistee Suldaan Bashiir Muuse Koonte ayaa ka mid ahaa ismada Puntland, waxaana nin hubaysan uu ku dhex dilay gudaha masjidka Mubaarak ee magaalada Boosaaso ka hor salaadii Jimce. Suldaanka ayaa xilligaasi u diyaar garoobayey tukashada salaada Jimcaha. Ninka dilka geystay ayaana la sheegay inuu ka baxsaday goobta, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Inkastoo ilaalada uu watay suldaanku ay isku dayeen inay qabtaan shaqsiga falkan geystay, ayay haddana u suurtoobi weyday kadib markii uu ku soo tuuray bamba nooca gacanta laga tuuraa. Ilaahay ha u naxariistay Suldaan Bashiir Muuse Koonte wuxuu ka mid ahaa isimada sida weyn looga yaqaana Puntland, gaar ahaana gobolka Bari, waxaana hadda ciidamada ammaanka ee Boosaaso ay bilaabeen howlgallo ay ka samaynayaan xaafadda Laanta Hawada oo ah goobta uu falkan ka dhacay. Wixii warar ay kusoo kordha iyo taariikhda marxuumkaba waxaad kula socon doontaan wararka iyo barnaamijyada dambe ee SBC, insha Allah.